Alla waxa ugu badan een weydiistaa waa ubad. Iga daaya walaalayaal ereyga aad igu soo celcelisaan, ereygaas oo ah "Qamar ma dhalo". Wallaahi maskaxdayda iimaanka wax weyn buu ii yeelay. Kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, isoonaqa dambe oo xiise leh, idinkoo caafimaad qabay, unukoo caafimaad qabna. Horta haddaa isu soo laaban, alxamdulilah, waa Alle mahadiis. Wax walba caafimaadkaa ka muhiimsan. Kulli shay waxaa la yidhi bacd alcaafimaad. Caafimaad haddaa haysatid, alxamdulilah, oo laxad caafimaadka haddaad haysatid, waxba kaama maqno. Waxaan rabaa marka wax yaran biyo cabi bal horta soo oome. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho waxyaaba Soomaalida ay caadaysatay. Inta xun ayaan ka hadlayaa oo jecel dadka inay qalbiga ka dhaawacaan, nafsad ahaan u dhaawacaan, niyad ahaan ay u niyad jabiyaan, yacni dhaawac aan laga soo kabsan karin ay gaarsiiyaan. Okay, waxaa labadan bir social media lasoo dhigay nin inaag waa isqabaan, waana la kala tagaa. It's not big deal. Aabayaasheen dhina wax soo wada furay, yaan iska dhigin dad masaajid ku jiro. Kulligeen anagana wax waa soo wada furnay. Qamar Suugaani iyo gabadhii hore ay wada joogeen Ugbaad waa kala dhamaadeen. Nin walbo waxaa waaye qof qof loo guda ma jirto, wuxuu raacday noloshiisa. Alxamdulilah, gabadhiyaa ninkii kale guursatay, Ilaahay wax ka siiyey. Sida sawirada qaar la faafinayo, iyadoo calool weynaa sawir lasoo dhigay oo lagu soo dul qoray, laleeyahay Qamar shaydaan iyo Qamar baa degdegay aheeda, Qamar Ilaah baa kaa waday, maba dhalabo, maanaa dhalabo, maadaaba dhalabo, sidii loo dhahay. Fulay waxaa la yidhi xantiisa ma moogo. Qamar Suugaaniya sida ereyga loogu dawaday, loogu dawaday, loogu dawaday, dheriga karka maxaa ka keenaa layidhi kuleelka. Ugu dambeyn qofka niyad ahaan u dhaawacmaya. Page-kiisa rasmiga ee Facebook uu kusoo qoray. Marka wuxuu kusoo qoray Alle page-kiisa saxda kusoo qoray ah, markii laga dabawaday, Qamar oo dhali maysid, gabadhii hore oo kale yaacdeen, ninkii kale ay guursatay, calooshii waa taasa, bug taangii leedahay, adigas waa kana, tii horan xabad kamaysid, tanna xabad kamaysid, asoo howshiisa iska wato, Najmanashaad suraal intay soo geliya heshi howshiisa iska wato. Ninkii ugu dambeyn uu u dulqaadan waayey commentigii, caydii, balaayadiis loo dawaday. Wuxuu soo qoray qoraalkan uu facekiisa soo dhigay. Alla waxaa Allah ayuu yiri, waxa ugu badan in weydiisto waa ubad. Yani Ilaahay ayaa wax walba la weydiistaa. Fafiruu ila Allah. Haddii dhib uu ku haysto, Ilaaha loo cararaa. Ubad la-aan hadduu ku haysto, hadduu caafimaad la-aan ku haysto, dhaqaal la-aan hadduu ku haysto, xanuun haddii dareemi, wax walbo adiga dhib eh maanta adduunyada, Ilaahay wuxuu yidhi aniga ibari, idcuuni astajib lakum. Ilaa loo cararaa mugta. Alla waxa ugu badanoo weydiisto yiri, ugu badanoo majority-ga oo ahamiyadda koowaad ii ah, waa kan qoraalka idii akrinayso. Alla waxa ugu badan een weydiistaa waa ubad. Iga daaya walaalayaal ereyga aad igu soo celcelisaan, ereygaas oo ah "Qamar ma dhalo". Wallaahi maskaxdayda iimaanka wax weyn buu ii yeelay. Okay, i yeelaa, wax weyn buu i gaarsiiyaa dee. Ereygaas waa iga codsi, iga daaya. Ilaah baan kugu dhaariyay heerka la gaarsiiyey. Bal fiiri, qofka maanta fanaanad xunu wataa, tintiyaa si xun usoo jaratay, koofiyad weyna wadataa, bidaaraad leedahay, caloolaad leedahay, hebelowaad leedahay. Qofka haddii la dhaho intaasoo dhan wax uu ka bedeli karaa. Saaxiibo waa soo shiilay, barfuun ma marsatid. Saaxiibow, tintii qaladaa u jaratay, tintaadu waa adag tahay, jilci. Saaxiibow, wax walba bakeeriyaad biyaad cabtaa maanta oo dhan. Haddii lagugu caayo, wixii aad wax ka bedeli kartid, guriga markaad tagta isku laaban, waxaad leedahay niyow waa runo, wal bedel. Laakiin wixii aad wax ka bedeli karin ka war. Ayaan dhaweeda ahayd, sanad lagama joogo, Qaaliladan ayuu dhibkan haystay oo meel walba loogu soo qoraay. Laba habeen dhana oynay beyti. Habeenka meherkeeda uu dhacay oy faraxsaneed oo Raaga Cabdi lagu meherinayo ayaa waxaa lagu soo qoray, maxaa $3,000 miya muu ahay, ma aqan wuxuu ahay, meherkaas qaaliga looga bixinaya, maba dhalayse, nin kala hore usoo guursay, tan ma dhasho waaye. Qaali waxay tiri isbuuc dhan waa oynay, waatay soo fadhiistay, video soo duubtay. Ilaahay waxaan ka baryaa bay tiri, qofkii ereygaas Ilaahay weligeyna cafin maayo, Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Alxamdulilah, qoftii Ilaah wax wuu siiyey, hadda waa xaamilo, nabad Allah ku kala keeno.
Maskiinkan si niyadu u hadlay ereygaas, wuxuu yidhi wuu i dhaawacay. Bal ka waran qofka gaarsiiyey Qamar Suugaani in uu sidaasi usoo hadlo? Waxaan Ilaahay mar walba weydiistaa waa ubad. Ubadkan Allah baxsho. Ilaahay wuxuu yidhi oo yuzawijhum dukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Qofkuu doono Ilaahay wuxuu siiyaa gabdho, qofkuu doono wiilal keliyuu siiyaa, qofkuu doonana wuu isugu dhex qasaa, wiilal iyo gabdhuu siiyaa. Wayajcalu man yashaau caqiima. Qofkuu doonana Ilaahay owlaad la-aan u dhigaayo. Waxaa waaye qofaa wax dhaliin uga dhigaya. Dad waxaa jiro dhalaayo oo isu dhalayn. Anaan arkay, dad badanaa arkay, dad dhowr iyo toban sano isqabay oo isu dhalaynin, oo markay kala tageen ayadana guursatay oo uur qaaday, asagana guursado, gabar kale wax u dhashaa jirto. Dad waxaa jira muddo wada joogay, dhowr bilood, dhowr sano, 8 sano, 9 sano, 10 sano, oo waxba isu dhalin, kadib isu dhalo, isu sabri. Soomaali haddaana waxaan balaayo ku dhignay, haddii maanta laisguursado, guurkiiba waxaan ka fahnay dhalis bes. Waa la isguursaday ninkii naagta, gabadha 3 bilood, maxay tahay, 2 bilood haddaa qabto, waxaa lagu leeyahay wax may leedahay, wax ma laha. 4 bil wax ma laha, 5 bil way jiran tahay, dakhtar geey, qur-aan saar, isbitaal hebel geey, gabadhaa may ma dhasha tahay, iska fur, iska bedel. Ninkaba laguma mashquulo, lamaba dhahaba ninkaa qaldanba. Dadkaasaan ka dhalanay. Awlaadan Ilaaha baxsho, awlaadan Ilaaha qofku rabo siiyo, awlaadan qofku rabo yaraanu ku siiyaa, qofku rabo Ilaahay awlaada wuxuu ku siiya markuu weynaado. Qofkuu doono awlaad la-aan u dhigaa, qofkuu doono gabdhuu siiyaa, qofkuu doono wiilaluu siiyaa, qofkuu doono wuu isku dhex qasaa. Yafcalu ma yashaa, Ilaahay wuxuu doono uu awoodo sameeyaa. Gabadhan haddii waqtiga oo kala dhammaaday, nin kale guursatay, reerkeeda dhaqanayso, caloosheeda ma ahana, Ilaahu dhabarka uur ha ku yeelata, xataa waxba kama gelin, asi game over, waa ka dhamaatay. Mid kaluu leeyahay, Ilaahay ubad kale ha kala siiyo. Qofka walaalkaa ah haddaadan ku dhihi karin wixii wanaagsan uu sameeyey, horey u soco, maasha Allah, hambalyo, farxaddiisa aadan ku farxi karin, walaalow ha dhaawicine, isaga aamus. Haddaad ka xun tahay fanaankan, haddaad necab tahay ha daawan heesiisa. Youtuberkan haddaad necab tahay ha daawan YouTubekiisa, Snapkiisa ha daawan, TikTokkiisa ha daawan. Qofaad waxaad sameynay channelkiisaad subscribe saare, Facebookiisa like saare, Instagramkiisa follow dhehe, YouTubekiisa, TikTokiisa follow dhehe. Wax walbuu soo dhigo ugu horeysa waa raadine, caayad u qore. Intee waqti aad gelisay, internet aad gelisay, xoogaad gelisay, subscribe u saartay, mobilkaaga gashay, magaciisa qortay, waa raadisay, caayaad u qoraysaa. Soo lagaagama wanaagsano inaad ka aamustid? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaartay, been idin sheegi maayo. Markuu yiri ereyga igu soo celcelinaysaan, ereygaasoo ah "Qamar ma dhalo", maskaxda iimaanku wax iga waxyeelay, iga daaya ereygaas. Wax u weyn oo Ilaahay aan weydiistana ugu badanna waa ubad. Markuu dhahay, wallaahi saaka markaan arkay caloosh wadnaha qacay dhahay. Yacni qofkii haddii wix uu wax ka qaban karo, yes, okeel xunaa wadataa bedel, yes, kana wadaa bedel. Laakiin qof aragga la ay noolo lagu caynaya, qof faruuran ayaa faruur lagu caynaya, qof ayaa iliya iliya lagu caynaya, qofaa jiis ah waa lagu caynaya. Waxuu Ilaahay siiwaa uunki Alle ayaa qof lagu caynaya uusan waxba ka bedeli karin. Adduunkana waxaa ugu xun ciil iyo caloolyow iyo murugo. Waxaa ugu weyn waxaadan waxba ka bedeli karin oo lagu wacay. War waa soo shiiri haddaa dhahda, xataa carfisaa soo marsane, afkaagaa soo shiiray hebel haddaa dhahda, wuu soo cadayan karaa. Dharkaagaa xun wuu bedeli karaa. Saa u hadashidaa qaldan waa bedeli kartaa. Tinta gabar makeup saa u marsataa qaldan way soo bedeli kartaa. Qaaliladuna gabar weyn oo la qaba inta soo fadhiisato ooynaysa, waa kan haddana waa fanaankii. Ilaahay ka cabsada. Gabarkaa kuma joogto iyo ninkeedan arkaya oo saakaan kasoo hadlayo, si loo cayna un la kala fiijiile. Ninkan maa soo sixirtay, ninkan saanaa yeeshay, ninkan waa sixran yahay, ma hadli kari, balaa idin sixirtay ma idin dhaha. Walaalayaalo, adinkana kolley haddaad rabtid qof walbo inaan lagu caynin, cayda ay ku dhibayso oo gubanaysid, social media keeni noloshaada. Haddaad social media keentay, commentiga ogow, social media 50% inay ku jeclaadaan, 50 sorry, 50 ay kaa soo horjeestaan. Ha ku talagalin inuu positive inay heshid. Haddii comment uu ku dhibayo caay yahay, iska xir. Gabdhaha ninkii dabada ruuxo maxay sameeyaan oo in la caynayo ama naasaa soo qaabiyey, commentigay kaa xireen. Adiga korkaa kuura caay ama amaan loofle u saaray, maxaa ama viewskaad u badine. Marka walaalayaalo, Qofku wuxuusan waxba ka bedeli karin yaan lagu ahayn. Adiga maanta 10-ka canug haysto, Ilaahay hal mar geb uu kaa siin karaa. Adiga maanta shanta canug haysto, geb ilaah uu kaa siin karaa. Adiga weli aan guursan, owlaadlaan wuu ku dhigi karaa. Marka walaalkeen ducaysa Allah u aqbalo, hana laga daa. Intaa kusoo gabagabeynaya, ha la xishoodo, qalbigaa laga dhaawo.